بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal, marka la isku kan soo celiyey. Alxamdu lilahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiim suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada. Soo dhawaada axbaabii, dhammaantiin waa idin salaamaya, walaalaha igu qaaliga ah oo khayrka jecelow. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Videogan waxaa idinkugu wadaa qisas laga arkay saacatul ijaabada, walaala ducaystay iyo maasha Allah khayraadka iyo farxadaha ay kala kulmeen walaalaha qaaliga ah. Saacatul ijaabada waa saacad cadiima, walaalaha qaaliga, oo aad iyo aad u fadli badan, walaalaha qaaliga ah. Salafkii ummadeenay dadkii wanaagsanaa ma aysan ka tegi jirin bacda alcasr. Casarka meeshay ku tukadaan bay fadhiisan jireen, marna saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bay akhrin jireen, marna Ilaahay bay xusi jireen, marna way ducaysan jireen, walaalaha qaaliga ah. Marka xilliga cadiimka, walaalaha qaaliga, waa xilli aad iyo aad u fadli badan oo laga faa'iideysto, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah ka faa'iideysana, walaalaha qaaliga, noloshan aan ku dabaqno. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Barya, waa idinka ajiibaya." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu rabaa in loo tago, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu ballan qaaday inuu ku ajiibayo, laakiin adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaa ficilkii la timaado, inaa Ilaahay u tagto, inaa arrimahaaga u sheegato ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu rabaa. Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalayaal, meelo badan Qur-aanka kariimka ka mida Ilaahay subxaanahu watacaala wuu noo sheegay inuu noo dhow yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay in uuna ajiibayo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegay, wuxuu dhaha Ilaahay: "Ibarya, waa idinka ajiibaya. Udcuunii astajib lakum, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, ujiibu dacwata daaci idaa dacaani," ayuu dhaha Ilahi subxaana watacaala. Walaalaha qaaliga, marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu rabaa in loo tago oo arrimahaaga u sheegatid, oo Ilaahay subxaana watacaala isku bihin bihisid, oo Ilaahay subxaana watacaala tadaruc la timaadid, oo yaqiintii aad la imaatid, walaalaha qaaliga ah. Haddaa yaqiintii haysan, Ilaahay subxaana watacaala weydiiso. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray: "Ilaahoo yaqiin isii." Marka maasha Allah, yaqiintu waa wax weyn oo aad iyo aad u fadli badan, walaalaha qaaliga ah. Waa inaa yaqiinsan tahay waxaan xilligaa ma saxiix baa, ma soo arooray? Haa, insha Allah wax kasta waa ku helayaa biyaqiin. Waa inaa yaqiinsan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Dacaysta oo Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan ijaabada. Inaa ijaabada helaysid waa inaa yaqiinsataa. Ilaahay wuu ajiibayaa, Ilaahay waa mujiib. Markaan ducaysto insha Allah waa helayaa, laakiin adiga ayaa tadarucii, isbihinbihintii, Ilaahayna si macnihii ula hadajid cajiib ayaa lagaaga baahan yahay. Ixsaanka Ilaahay subxaana watacaala, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya ixsaanka muxuu dhahay? Ixsaanka waxaa weeye an tacbud Allah kaannaka taraaka, fain lam takun taraaka fainahum yaraaka. Ilahay waa inaa u caabudaa. Ducadu huwa alcibaada, ducaa huwa alcibaada ayuu nabiga alayhi. Ducadu cibaadaday kamid ah. Ilaahay waa inaa u caabudaa inuu ku arkayo. Haddaad adigu Ilaahay subxaanahu watacaala arkayn, asaga ayaa Ilaahay subxaana watacaala ku arkay, asaga Ilaahay kuu jeeda. Marka caabudaysa, marka Ilaahay waa ku jeedaa biyaqiin. Raxmaan raxiim baad hor fadhidaa, Ilaahay baa baryaysaa, Ilaahay baa la munaajoonaysaa. Waa inaa qalbigaaga soo xaadirisaa. Qalbi qaafil ah oo maqan lama aqbalayo, dhah Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaa qalbigaaga soo xaadiriso. Ilahay markaa u tagaysid tadaruca, si maasha Allah tabaaraka raxmaan niyadaada xaadir tahay, khushuuc iyo iimaaniyan, maasha Allah tabaaraka raxmaan ayaa lagaaga baahaya, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah xilliga cadiimka, axbaabi, aan ka faa'iidaysano. Naftayda iyo naftiina oo ku boorinayaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Waxaan guda gelaynaa qisaskii aan kasoo diyaariyey ijaabada, xilligaa saacatul ijaabada, walaalo ducaystay iyo maasha Allah khayraadkii iyo farxadihii ay kala kulmeen. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeena wuxuu leeyahay, Cabdullahi bin Mascuud, Allah kalaha noqday, ayaa ka warinaya ana Rasuulullah sal alla alay wasallam qaala, wuxuu yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: yowmul jumcati, maalinta jimcada, 12 saacatan, waa 12 saacadood. Minhaa saacatun, waxaa ka mida saacad, laa yuujadu cabdu muslima yas'alu Allahu fiiha shay-an ilaa aataahu Allahu iyaah, faltamisuuha aakhiru saacati bacda alcasr, ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay maalinta jimcada waa 12 saacadood. Waxaa jira saacad ka mida oo addoonka muslim, qofka muslimka ahi, Ilaahay subxaana watacaala ma su-aasho shay ilaa Ilaahay subxaana watacaala wuu siinayaa. Waxa uu yidhaahday Nabiga: faltamisuuha, ka raadiya ama ku dhega, aakhiru saacati bacda alcasr, saacadda ugu dambaysa ee bacda alcasr, casrka ka dambaysa, ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maasha Allah xilligaa cadiimka, axbaabiya, laga faa'iidaysto. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Waxaan guda gelaynaa qisaskii aan kasoo diyaariyay saacatul ijaabada, walaalaha ay kala kulmeen. Qisada ugu horeysa, walaalayaal, nin baa ka sheekeeyay. Ninkan wuxuu yidhi: waxaa igu dhacay, buu dhahay, shaqo la-aan.
Qurbahana waan ku noolaa, buu dhahay. Muddo bil ah baan waayay shaqo. Si kaste waxuu dhaha waa u raadiyo, waan waayay, buu dhaha, shaqo. Shaqana wuxuu dhaha wax kastana waxaa layga rabaa inaan bixiyo biilkii, wax walba inaan bixiyo baa layga rabaa. Kadib aad baan u murugooday, buu dhahay. Kadib waxaan go'aan ku gaaray inaan xilliga ijaabada ee maalinta Jimcada aan bilaabay inaan ducaysto. Alxamdulilah, maalin Jimcaabaa wuxuu dhahay aad u ducaystay oo Ilaahay subxaana watacaala aan baryay oo Nabiga aan ku saliyay oo ducaystay, buu dhahay. Alxamdulilah, markaan ducaystay maalinkii Jamcada, isla galabkii Jamcada markii aan saa u ducaysanayay, ducadii u dhameeyey, ayaa waxay soo wacay, buu dhahay, taleefon. Alxamdulilah, shaqa ayaan ku haynaa bay dhaheen. Waana bilaabay shaqadii baan ka shaqeeyaa, nolol wanaagsan baana ku galay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Xilliga ijaabadana ma dhaafi doonuu dhahay, waaban aaminay, buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka maasha Allah, ka faa'iideysa walaalaha qariga. Qisadaana hooya baa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiraa wiilkayga ayaa dhaawac culus iga gaaray, buu dhahay, shil gaari buu galay, bay tiri wiilkayga. Waxay tiri anoo qolka isbitaalka aan ku jiro ayaan aad u dacaynaya, bay tiri haday. Maalinka wiilkaygu shil galay maalin Jimca bay ahayd, galabkii Jimcada, saacatul ijaabadii, anoo asagoo xanuunsan oo muxuu dhahay dhaawac ah oo dul fadhiya ayaan ducaynaya, bay tiraahday hooyadan. Wiilkayga, waxay tiri, dhaawaca isagoo ah oo aan dul fadhiya ayaan ducaynaya, waxaana aad ugu celcelinaya, bay tiraahday, ducada salaadii casar kadib ilaa ay, waxay tiri, qoraxda ay ka dhacdo waan ducaysanaya, bay tiri. Alxamdulilah, wiilkaygii wuu fiicnaaday, dhakhaatiirtiina way la yaabeen sida wiilkaygu deg dega ugu caafimaaday. Alxamdulilah, wiil Ilaahay subxaana watacaala xilliga cadiimka ah ee Nabigeena inoo sheegay ee ijaabada ku jirto loogu tegay buu ahaa, bay tiri. Maasha Allah, balse ayaga maysa dareemeen. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta qisadaasna walaalaha qaaliga ah. Qisadan gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri waxaan gaaray, bay tiri, da' weyn, mana guursan, bay tiri. Gabar saaxiibaday abaa waxay tidhaahday maalin igu tiri, "Heblaayo, reer ma leedaha?" Mayaan ku dhahay. Waxay tidhaahday macnihi xaaladayda gabadhi lamay socon. Waxay igu tiri, "Saaxiibey, waa ducaystaa aniga, ijaabadana waan helaa, waxaana ducaystaa xilli cadiima. Xilliga haddaan kuu sheego muraadkaaga ku helaysaa, ma ducaysanaysaa?" Waxaan ku yidhi, bay tiri, "Haa walaal, waan ducaysanayaa, weliba waxaan rabaa inaan guur wanaagsan helee." "Weliba waxaa rabtid baa ku helaysaa," bay igu tiri, bay tiri. Alxamdulilah, waxay tirahday gabadhii waxaan bilaabay inaan ducaysto. Gabadhii waxay ii sheegtay Jimcada saacatul ijaabada ku jira saacadda ugu dambaysa. Alxamdulilah, waxay tiri galab walba oo Jimca waan ducaysan jiray, bay tiri. 7 jimce markaan soo ducaystay oo jimco kasta casarkii intaan fadhiisto meel aan, waxay tiri, saliga Nabiga akhriyo, marna ducaysta, bay tiri, ayaa waxaa dhacday, bay tiraahday, inaa isbaranay, weliba si yaqiin ah oo tadaruc, waxay tiraahday, qalbigayga isbihinbihin ay ku jirto, Ilaahay subxaana watacaala aan isku jilcinayo. Waxay tiraahday ayaa waxaa isbaranay, bay tiri, wiil aad u wanaagsan. Waxay tiri ninkii aan ku ducaystay, weliba akhlaaq iyo diin leh. Alxamdulilah, waxay tiri aakhirkiina waa isguursanay. Ducada xilliga Jimcada walaalayaal ka faa'iidaysta. Aniga noloshaydii waqti dheer aan wax balba soo sameeyey waxaa bedeshay noloshayda, waxay tidhaahday, saacadda ugu dambaysa maalinta Jimcada. Maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Qisadan ayadan wiil dhalinyaraa baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhi waxbaan baran jiray, buu dhahay, waxbarashada ayaa igu adkaatay, buu dhahay, waan wadi waayey, buu dhahay. Waalidkeyna waxay jeclaayeen inaan wax barto. Wuxuu yidhaahday habeen qiyaamuleylka ayaan soo kici jiray oo wuxuu dhahay aan ducaysan jiray. Sidoo kale waxaan ducaysan jiray, buu dhahay, saacatul ijaabada maalintii Jimcada ayaan aad u ducaysan jiray, buu dhahay. Wuxuu dhahay aad markaan labadaa xilli aan Ilaahay ugu tago, "Ilaahayo, adaa garanaya xaalkayga, Ilaahayo culayska isaar, Ilaah dulqaad, Ilaah waalidkay waxay jecel yihiin, anigana mustaqbalkayga ii hagaagsan Ilaahow isii," ayaan ku ducaysan jiray, buu dhahay. Alxamdulilah, waxa Ilaahay ii qadaray, buu dhahay, inaa isbedelay waxbarashadii, inaan jeclaaday, buu dhahay, waxbarashadii inay ii fududaatay, buu dhahay. Alxamdulilah, ka faa'iidaysto dhah walaalaha qaali. Waxbarashadii waan dhammaystay weliba iyadoo ii fudud. Wuxuu dhahay sidii waagi igu adkaan jiray waxbarashada maba ahaynba, waa ii fududaatay. Waxaan dhalinyarada kula macnihii waxbarashada ku adkaatay ama ka caajistay kula talin lahaa, waalidiintooda ay jecel meel weyn inay gaaraan, ayagana muraadkooda maasha Allah u fiican inay wax bartaan, macnihi ayagana u fiican inay wax bartaan, buu dhahay, oo mustaqbalkooda ay hagaajiyaan, waxyaala ay mustaqbalkooda ku hagaajiyaan, buu dhahay. Wuxuu dhahay waalidkoodna ay la jecel waxbarashada, culaysna uu ka saaran yahay. Ma rabtaan walaal inaad guulaysataan? Ducaysta xilliyada mustajaabada. Anigu waxaan ducaysan jiray Jumcada saacadda u dambaysa. Sidoo kale waxaan ducaysan jiray, buu dhahay, qiyaamuleylka. Waan guulaystay, wax kasta waa ii fududaadeen, ilaa haddana waxbarashada waa wadaa. Ducada waa cajiib, axbaabii, ka faa'iidaysta. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ayuu dhahay wiilkan. Qisadaana nin baa ka sheekeeyay walaali. Ninkan wuxuu yidhi qurbaha ayaan ka shaqaynayay, buu dhahay. Xilliyada salaadahana, wuxuu yidhaahday, jaanis maana heli jirin oo meeshii aan ka shaqaynayo maanan heli jirin, buu dhahay, jaanis xilliga saxda ah ee salaada ku beegan maanan heli jirin, buu dhahay.
Waxaan dareemay, buu dhahay, ciriiri ayaan laabtay ka dareemay. Shaqadii waa nacay, buu dhahay, waayo salaadahayga waqti uma helay, buu dhahay. Waa nacay, buu dhahay, shaqadii. Wuxuu yidhaahday, aad baan u ducaysan jiray, galab walba oo jimca waan ducaysan jiray: "Yaa Rabbi, meesha waa ujeedaa, salaadayda qiilqiil bay ku jidhaa, Ilaahayo ii fududee, Ilaaho meel wanaagsan irsaaqadeyda iga sii." Wuxuu yidhi aad baan u ducaysan jiray. Waxaa dhacday, buu dhahay, Ilaahay subxaana watacaala inuu aqbalay, buu dhahay. Waxaan shaqo ka helay, buu dhahay, waddan Islaam ah, shirkad baan shaqo ka helay. Alxamdulilah, ducadaydii way ii hagaagtay, buu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiistay inuu xaqa igu sugo, meel wanaagsan oo cibaadadeydana igu hagaagayso, salaadahaygana aan tukan karo Ilaahay subxana watacaala isiiyo. Maanta, wuxuu dhahay, masaajidka ayaan shanta salaadood ku tukadaa. Shirkadda waxay isiisaa maalinta Jimcada waa fasax, waddan Islaama weeye. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala qofkii u taga ma khasaaro. Walaalayaal, ka faa'iidaysta saacatul ijaabada ducada, ayuu dhahay ninkaani. Maasha Allah, ka faa'iidaysta, axbaabi. Qisadaana hooye ayaa ka sheekaysa, iyadana hooyada ah. Waxay tidhaahday, caruur ayaan lahaa, bay tiri. Caruurteedi way weynaadeen, teenager bay gaareen, xoogaa macnihii way soo weynaa, dhowr iyo toban sano way dhaafeen. Alxamdulilah, waxay tiri, waxaan arkay, bay tidhaahday, caruurtayda oo akhlaaq xumad, akhlaaqdooda ay xumaatay. Wixii aan intaa kusoo dhimanay oo akhlaaqdooda soo dhisay oo akhlaaqdooda ay xumaatay baan arkay, bay tiri. Waxay noqdeen, bay tidhaahday, ilmo aanan anigi kontarooli karin, wax akhlaaq daraa, waxyaalo khaldan, wax diinta ka fog baa arkayaa, bay tiri. Subxaan Allah, waxaan bilaabay inaan jimco kasta aan ducaysto: "Ilaahayow, caruurteyda akhlaaqdooda ii hagaaji. Ilaahayow, ilmahayga akhlaaqdooda ii hagaaj. Adaa bedeli kara, Ilaahu ii bedel." Saagaa waxay tiri, 3 bilood oo cir Alla ka dhalatay baa galab kastoo jimca intaan salligayga qaata Ilaahay baryi jiray: "Ilaahu ilmahayga ii hagaaj, Ilaahu ilmahayga ii hagaaj, Ilaahu ilmahay." Alxamdulilah, waxaa dhacday, bay tiraahday, ducadii saacatul ijaabada inuu Ilaahay subxaana watacaala ay siiyo. Waxaan arkay, bay tiri, anoo wax ficilana samayn, ilmihii farahan ka qaaday, Ilaahay baa subxana watacaala u tala saartay, bay tiri, waayo waxba kamaana qaban karin, way ila dagaalayaan, waxay tiri, waxay doonaan bay ku dhaqmayaan. Waxay tiraahday, waxaan go'aansaday, bay tiraahday, inaan faraha ka qaado, Ilaahay subxana wataala u tawakasho. Waxaa dhacday, bay tiri, 3 bilood kadib waxaan arkay, bay tiri, ilmahaygii oo toobad keenay, dhaqankoodii oo wanaajismay, bay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xiran yihiin, ay ducaysanayaan oo ay salaadayaan, oo waxay dheheen ay toobad keeneen, oo aniga leeyahay, "Hooyooy, arrinkii waa kasoo laabana," ay leeyihiin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wax Ilaahay subxaana watacaala loogu tago, walaalayaal, laguma khasaaro. Hooyadan waa ujeedaan, maasha Allah. Hooyooyinka ilmaha ku dhibaataysan, hooyooyinka qurbaha ilmaha ku haysta, qurbuhu waa arladii Ilaahay subxaanahu watacaala. Meel kasta maanta, walaalaha qaaliga, diinta way taalaa. Social media ka bari kadhaa, diintoodii online baa ku bari kadhaa. Muhiimadu Ilaahay subxaana watacaala u tala saar. Adiga waxaa hagaajin ka dhiman, haddaa si walba u dadaashid, xataa akhlaaqdooda wataa. Hooyada "Waan dadaalay," bay tiraahday. Markay weynaadeen oo teenager gaareena way isbedeleen oo akhlaaqdoodii. Maantana akhlaaqda si yar baa la isku bedeli karaa. Taleefona hadday helaan, balaayo daawadaan, magaciisi daawadaan. Qaar baa meeqaa macnihii maxaa sheeg Soomaali dhalinyara ku arkaysa social media dhahaya gaal ba aha. Hooyaa soo tarbiyaysa oo diinta soo baray. Qof hooyo kastoo Soomaaliyeed ilmaheeda markuu yaryahay horey Qur-aankay ka bartaa, ma fahanteen? Waxyaalaha iyo meelaha ka liidanana waxaa kamid ah Qur-aanka bes inaan ilmaha barno, Qur-aanka tafsiirkiisa ilmaha la baro. Wadamada kale Islaamka aalidu meelaha culimana kama hadasho, cid kalena kama hadasho. Meelaha aan ka dhimanay waxaa arkaysa qof xaafidul Qur'aan oo wuxuu doona iska sameynaya. Qof kaste oo Soomaaliya Qur-aanka uu soo barto. Hooyo kastoo Soomaaliyeed ilmaheeda number one waxay geysay, markuu soo caqliyeystaba, dugsi bay geystay. Ilaa haddana dhaqanka waa leenaha, maasha Allah. Laakiin halka aan anagu aan ka qurunsannahay waxaa weeye inaana ilmaheena tafsiirka barin Qur-aankii. Meeqa Qur-aan yaqaana oo maanta ku dhahaya, "Walaale, waxaas maxay yihiin?" buu ku leeyahay. Ee aaway tafsiir? Aayad dhan baa kusoo aroortay, ma garanaysa miyaa? Qur-aanka waa soo bartay, tafsiirkana ma baran. Marka wadamada Islaamka waxaa la sameeya, waa la isku bilaabaa. Qul acuudu birabbi nnaas waxaa loo dhigayaa, maxay sheeg, tafsiirkeedii. Alxamdu tafsiirka loo bilaabayaa. Suurad suurad kasta markuu ilmaha soconayo tafsiirkiisana waa yaqaana. Ilmaha wuu hagaagayaa, wuu dhadhansanayaa Qur-aankii, wuu yaqaanaa Qur-aanka fawaa'idiisa. Laakiin ilmaheena Qur-aankana lagu dilayo, tafsiirna la barayn, wallahi bilaahi, runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad, runtii aad iyo aad iyo aad bay arrintaas u xun tahay. Dadkeena iyo culimmadeena iyo dadkeenana ma fahansana. Dugsi Qur-aankii ilmaha lagu barayo, tafsiir lagu barayo, maanta ma arkaysa, waa yaryahay, waa qaliil. Ilaa Ilaahay subxaana watacaala dad u naxariista maahan. Hadduu dhammeeyo baa laga yaabaa in xataa loo hadduu dhammeeyna Qur-aanka wuu dhameeya lagu leeyahay. Ilmaha waa ku boobsina, Qur-aanka ha dhameeye. Qur-aanku dhameeye, muxuu Qur-aan dhamayn laga garanaya, walaalaha qaaliga ah? Marka Ilaahay subxaana watacaala hana sugo. Ilaahayna subxaana watacaala dadka Soomaaliya xaqa Allaha sugo.
Culimadeena waxaa maxaa ku baraarujin lahaa iyo walaalaha ay dhegaysanayaba, ilmahaaga Qur-aanka markaa badhid, tafsiirka bar, markaas diinta wuu fahmayaa. Laakiin madmadoobow Allah ku yaqaan bay dhihi jira Soomaalidu. Baa ujeeda Qur-aankii wakaas way dhameeyeene, macnihii iyo wuxuu ka bedelay iyo wuxuu ka nahyinayo iyo wuxuu farayo midna ma garanaya, soo maaha? Qur-aanku waa Carabi, luuqadeena ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala hanoo sugo, xaqa hanagu sugo. Marka walaalaha qaaliga, khayr farxad baa inay rajeynayaan, ka faa'iidaysana saacatul ijaabada. Naftayda naftiina ku boorinayaa. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Wixii aan khaladay naftayda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna maasha Allah ka faa'iidaysi wacan. Anigu waa idin soo baraarujinayaa, maasha Allah, waa soo dadaalayaa. Idinkana ficilka idinkaa iskale, maasha Allah. Anigana maasha Allah ficilkayga anaa iskale. Qof walba Ilaahay hortiisa wuxuu la hortegaya acmaashiisii wanaagsanayd. Ilaahay subxaana watacaala hana sugo, Ilaahayna hana waafajiyo khayrka. Ilaahayna subxaana watacaala solosiinta sagaale Allah na solosiiyo, kuwa dadaala Allah naga dhigo, aamiin. Walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.